Taliska ciidamada booliska ee Somaliland ayaa ka hadlay dil saaka ka dhacay magaalada Hargeysa iyo howlgallo ka socda magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Afhayeenka ciidanka booliska Faysal Xiis Cilmi iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo maanta warbaahinta si wada jira ugula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warbixiyeen dil ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, waxaana sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen gacan ku-dhiiglihii geystay dilkaasi.
Maanta oo bishu tahay 12 bishii labaad 2018, goolay saacaddu ahayd 8:20, ayaa gacan ku dhiigle Farxaan Ibraahim Cabdulaahi, 30 jir ah, wuxuu toora ku dilay marxuumka magaciisa la yidhaahdo Caydiruus Xasan Aar Gaas. Allah u naxariistay, marxuumkaas uu dhintay. Goobta dembigu ka dhacay waxay Sinay. Isla markii booliisku ay uu soo gaaray warkaasi, ciidanka booliisku howlgal aad u ballaaran bay sameeyeen, waxayna gacanta kusoo dhigeen muddo 30 daqiiqad gudahood ah gacan ku dhiglihii. Gacan ku dhiglihii wuxuu leeyahay, waxaana si deg dega loo horgeyn doonaa haddii Ilaha yidhahdo maxkamadda iyo awood iyo xeelaaninta awoodda u leh. Labadaani waxay ahayd laba dhinac xamaaleyna, wax kaloo ka dhexeeya ma jirin, laakiin gacan ku dhigluhu wuxuu dembigaa u galay si ula kaca, isagoo miyirkiisa iimaankiisaba qaba ayuu ninkaa marxuumkaa dilay, waana la soo qabtay. Waxayna tani marag muujin cad ka tahay in ciidanka booliisku uu diyaar u yahay fal kasta oo dhaca inay ka rogaal celiyaan, oo wax kasta oo loo soo sheego muddadaa yar gudahood bay kusoo qabanayaan.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey howlgallo ay ciidanku ku howlanaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, isagoo farriin u diray bulshada reer Somaliland uguna baaqay inay ciidanka booliska gacan ka siiyaan howlaha amniga.
Ciidamada bileysku sidaa awgeedeen muddooyinkan wuxuu ku jira howlgal aan kala go' lahayn oo uu ku dabargoynayo maandooriyaasha iyo khamriga dalka lasoo geliyo. Khamrigii iminka wuxuu u batay wixii dabagoryaale ka shisheeya ilaa iyo Balidhiig u dhexeeya oo saldhig u noqotay oo lagu ururiyo oo laga soo geliyey dalka. Ciidamada biliisku iyagoo kaashanaya Allaha weyn tala saartay waxay xalay ku qabteen Ood Weyne 140 litir oo khamriga iyo gaadiidkii waday iyo dadkii khamriga sitayba. Ciidanka waxaa la siiyey waajibaad. Dhammaan qaybaha ciidamada waxay ka howlgal khamriga ah iyo daroogooyinka kaga jiraan qaranka jamhuur xadka uu leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu uga digaynaa dadweynaha khamriga isticmaaliya gaadiidleyda, baabuurkana waa lala wareegayaa, iyagana xabsi dheer baa la xukumi doonaa haddii ilaa ka dhigo. Waanaanu arrinkaa qoraal baanu ka samaynay sidii gaadiidkaa gacanta waxaa sidaa loola wareegi lahaa. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa, waxaa la kharibayaa waa ubadkeennii iyo dalkeennii iyo dadkeennii iyo dhallinyaradeenii. Meeshii aa ku dareentaan iyo meeshii aa ku aragtaan iyo meel kasta oo aa ku maqashaan inaad nala soo xidhiidhaan oo nala shaqaystaan sidii wanaagsan inaad nooga shaqayn jirteen.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.